Wargeysyada wadankani Kenya ayaan usoo laabanaynaa, oo labadooda, labada wargeys ee wadankan ugu Afrika dheer ee The Standard iyo Daily Nation, labadaba aad moodo inay si isku mid ah uga hadlayaan maanta arrimaha wadanka ka jira. Cokaash, waxaan ka codsanaynaa bogga koobaad ee wargeyska The Standard bal inuu noo soo saaro shaashada. Si weyn waxay aada uga hadlayaan wargeysyadu oo saaka la hadal hayaa arrinta la xiriirta Anne Waiguru, oo ah haweeneyda matasha ama barasaabka ismaamulka Kirinyaga. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey toddobaadkan kasoo gudubnay. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xilka ka qaaday. Kadib sharciyan wadankani Kenya markay kaasoo qaadaan xildhibaanadu, waxaad si toos u aadeysaa aqalka sare oo matala 47da ismaamul dastuurkii sida uu qabo. Halkaas ayaad mareysaa markii golaha deegaanka aad uu xilkaas soo qaado. Markaad tagto aqalka sanadka, haddii xilka lagaa qaado, inaad ku qanacdo oo aqalka sanadka uu meel mariyo in xilka lagaa qaado inaad ku qanacdo iyo inaad maxkamad aado, labadaaba adiga ayaa doorka u leh. Sida wargeyska idinka muuqata, sawirada halkan idinka muuqata, ciwaankan waa wuxuu la mid yahay uun ciwaankii shalayto oo habka xisbiga ODM uu isku dayayo inuu u badbaadiyo Anne Waiguru, inkasta oo ay diidan yihiin. Sida halkan idinka muuqata, Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha xisbiga ODM ahna saaxiibka siyaasadeed ee madaxweynaha wadankani Kenya, waxaa kasoo horjeeda Anne Waiguru oo ah haweeneyda xilka laga qaaday. Raila waxaa ka hooseeya John Mbadi oo ah xogayaha xisbiga ODM oo xildhibaan baarlamanka ka tirsanna ah, sheegayna isagu in ka hadlaya isaguna arrintan. Dhinacan kaleeto Anne Waiguru waxaa ka xiga Junet Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka laga soo doorto bariga Suna, ismaamulka Migori, sidoo kaleetana ah ninka u qaabilsan xisbiga ODM arrimaha doorashooyinka, nin Soomaaliyeedna ah. Marka hoos waxaa kasii muuqda madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Samoei Ruto. Marka aan fiirino John Mbadi, waxa uu ka hadlayaa arrinta la xiriirta. Aan ku bilowna Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga waxa uu diidan yahay ilaa iyo hadda inuu wax kulana la yeeshay Anne Waiguru, iyadoo warbaahinta wadankani Kenya ay aada u hadal hayso kulan dhex maray iyada isaga iyo Anne Waiguru. Waxa uuna leeyahay wax na dhex maray ma jiro. Waxaa sidoo kaleeto Junet Maxamed waxa uu sheegayaa in ayna ceeb ahayn in la difaaco Anne Waiguru ama qof la difaaco, wax dhibaato oo ku jirta malaha ayuu leeyahay isaguna. John Mbadi oo Raila dhinacan hoostiisa isaguna qoraalkaas waxa uu isaguna John Mbadi uu diidan yahay in ay wax qorshe ah ku leeyihiin arinta gabadhan xilka looga qaadaya ama loogu daynaya aan idhaahda xilka qaadisteeda ayuu isaguna leeyahay, oo waa uu kasoo horjeedaa. Wuxuu leeyahay wax gooni oo anagu difaaca oo ODM ahaan aan Anne Waiguru ku difaacayno ma jiro ayuu isaguna leeyahay sida uu hadalka u dhigay. Halkaa marka aan fiirino, kala qaybsanaan badan ayaa jirta. Madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya William Ruto ayaa waxaa laleeyahay isaguna arrintan waa uu ka aamusan yahay, inkasta oo dhinacyada kala taageersan oo Tangatanga iyo Kieleweke oo labada dhinac ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala taageersan, iyaga laftoodu ay aada uga hadlayaan arrintan. Kala qaybsanaan ballaaran oo u dhaxaysa axsaabta mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya, haweeneydan in la badbaadiyey inay kaleeto meesha ay ku jirto iyada lafteeda. Waxaa lagu haystaa oo dadka kasoo horjeeda ay leeyihiin musuq maasuq baa daashaday NYS ta ama wasiirka dowlad wadaajinta waqtigii ay ahayd dhibaato badan ama musuq maasuq ayaa lagu eedeynayey marar badan. Hadda lafteeda gudaha ismaamulkeeda waa lagu eedeynayaa. Waxyaabahaas ayaa abay leeyihiin waxyaabaha dhibaatada ugu badan ku haya, sida ay leeyihiin islaantan oo lagu haysto haweeneydan. Waxaa kaleeto oo kamid a oy leeyihiin xilligan xilli la isku qabsado wax lama joogo, Anne Waiguru ha la daayo. Sidoo kaleeto waxaa jira xubno ay ugu horeeyaan ama ugu cadcad yihiin gabdhaha labada gole ku jira iyo weliba kuwa dhinaca siyaasadda oy leeyihiin waa nala siisiibayaa si tartiib tartiiba marka la fiiriyo xubnihii horey looga qaaday xilalka ee golaha baarlamanka iyo golaha sanadka intaba, sida ay hadalka u dhigayaan. Si kooban, Cabdiqaadirow, marka aan fiirino ishaysadka, waktiguna waa inahayaa baan umalaynayaa, iyo hadalladaasi kala duwan dhinacyada, Anne Waiguru way badbaadi, ma badbaadayso, maya hala badbaadiyo, yaan la badbaadin, annagu ma difaacayno, idinkaa difaacaya baa hadda la kala taagan yahay ilaa iyo hadda. Marka aan fiirino, maxay ku dambeyn doontaa waan is dhihi karaa?
Inta badan markaad fiirisid qof badbaadayso ma eka. Arinteeda sanadkay tagtay, meelo xasaasi bay gaartay. Waxaan u eg tahay in kalsoonida ay lumisay, deegaankeeda ay lumisay. Taa marka kuma keeni karto in Raila iyo dhabarka ay ka marto oo waxyaaba noocaas oo kale oo weliba iska sii fogeynayo le lamagana kulmin, iyada oo sida wararku ay Xoogan yihiin ay sheegeen inuu habeennimo la kulmay, weliba xilli habeen ah. Waxay u muuqataa inay kalsoonida weynayso markaad fiiriso sida ay wax u socdaan guud ahaan.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa jirta isla wargeyska, sida aad arkayseen, qeybtiisa ee dhinaca bidix waxa uu kaga hadlayay arinta la xiriirta COVID-19 iyo afar qof oo madaxtooyada wadankani Kenya ka tirsan oo laga helay xanuunka COVID-19. Afarta qof lama magac dhabin, lamana sheegin, laakiin waxaa jirta sida halkan idinka muuqata wargeyska Daily Nation, wasiirka caafimaadka ayaa halkan ka muuqda. Arrintan waxaa laga hadlayaa COVID-19, afar qof oo State Houseka ka tirsan oo laga helay ayaa la sheegaya. Afarta qof lama sheegin, laakiin afhayeenka wasaaradda, waa afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena, waxay sheegtay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo qoyskiisu ay ka caafimaad qabaan COVID-19, sida ay sheegtay. Arrintan walaac xoogan ayay gudaha wadankana Kenya ka abuurtay. Sababta waxay tahay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa gudaha madaxtooyada ka dhacaya kulamo aad u ballaaran oo looga arrinsanaya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto sidii wadanka dib loogu furi lahaa. Arrimahaasina waxay keentay in dad badan oo kulankaasi tegay ama ay yimid madaxtooyada inay la tegi karaan xanuunkan, siyaasiyiintuna ay inta badan saaxiibo yihiin kulamo kala duwanna. Walaac xoogan ayaa laga muujinaya gudaha wadankana Kenya iyo inay arrimahaasi saameyn ku yeelan karaan madaxtooyada iyo guud ahaan siyaasiyiinta. Waxaa kaleeto kulan berri ka dhici lahaa madaxtooyada wadankani Kenya oo Arbaca oo loo madlanaa, oo ahaa 47da ismaamul ee wadankani Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay kulan ku yeeshaan oo looga arrinsanayay sidii wadanka dhaqaalihiisa loo badbaadin lahaa, COVID-19 looga arrinsan lahaa, ayaa isagana dib loo dhigay cabsi laga qabo arrintan darteed. Haddaba cabsida ugu badan iyo hadalhaynta ugu badan wargeysyada wadankani Kenya iyo warbaahinta ayaa maanta waxa ay tahay kiisaskaasi madaxtooyada iyo cabsida horta leh iyo inuu COVID-19 madaxtooyada wadankani Kenya galay iyo meelaha uu ku faafay oo ilaa iyo hadda aan ha yaraate ha badnaatee wax tilmaamo ah aan laga haynin. Walaacaasna waxa uu ka jira gudaha madaxtooyada ee wadankani Kenya.